بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وتسليماته على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya oo ka bilaabanaya aayadda 144 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, weliya ha ka dhiganina, saaxiibo aada gargaar weydiisataan ha ka dhiganina, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka sakow xaale ay yihiin. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, inaad alla u yeeshaan, calaykum, dushiina inaad ugu samaysaan, sultaanan, xujo, mubiinan, cad oo aad ciqaab ku mudataan. Miyaad doonaysaan inaad xujo isu samaysaan aada ku ciqaab mudataan? Aayaddu kolkii ay suuraddu ka soo hadashay munaafiqiintii iyo tilmaamahoodii, aadna looga hadlay sifooyinka u gaarka ee qofka muuminka inuu iska ilaaliyo ay tahay, ee iyaguna inay muslimiintu tilmaantaa laga helo looga digay, ciddii ku tilmaamana in laga ilaaliyo, layska ilaaliyo, bulshadana laga ilaaliyo laynoo soo sheegay, oo xigmadu ay ahayd laynoogu sheegayaa sidaas. Yaa hadda mu'miniintii si gaara loogu yeedhay. Sifadii Ilaahay ugu jeclaa sifooyinka inuu qof ku tilmaano yaa loogu yeedho, tii iimaanka ah. Kuwii mu'miniintahaa ee alla rumeeyeyow, gaalada ha ka dhiganina weliyo, gargaarayaal iyo saaxiiba ha ka dhiganina mu'miniinta aan ahayn. Ma waxaad doonaysaan inaad Ilaahay xujo uu idinku ciqaabo aada u samaysaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Gaalada ha ka dhiganina saaxiibo iyo asdiqo. Waxaa soo marnay inay munaafiqiintu aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, tilmaantaa gaalada inay soo qaadatay munaafiqiinta, dadkii la dhihi jiray gaalada ahaa, inay iyagu gaalnimadooda lagu garto muminiintay ka boodaan oo ka indha taagaan, muminiinta kuma kalsoono, bay gaalada ay ka weli dhigtaan, oy xulafo la yihiin, oy la tala wadaagaan, oy hiil iyo hooba la wadaagaan, muminiintana kuma kalsoono. Idinku sidaa ha noqonina oo mu'miniintii intaad ka boodaan ood ka indha taagtaan gaalo ha la xidhanina. Sidaa haddii ay noqoto, su-aal baa laydin weydiinayaa: mu'miniinow, ma waxaad doonaysaan xujo ciqaabkii Alle inuu idinku waajibo xujadii keeni lahayd miyaa idinku aada sajilanaysaan ood qoranaysaan? Xujadaasi waa maxay? In ciqaabka Ilahay mu'miniinta ku dhacdo akhriya adduunba waa inay gaalo taladooda u dhiibaan oo sirtooda ku qarsadaan oo weliye khaas ay ka dhigtaan oo ay mu'miniintii ka indha taagaan oo ay ka gudbaan oo hil iyo hoo gaalo la wadaagaan. Taasi markay dhacdo, ciqaabkii Ilaahay bay muteen, adduunyadana way ku jabayaan oo magacood baa ku ba'aya, aakhirana way ku naar mudanayaan. Digniinkaasa marka xujada iyada ah waa xaqiiqo jirta. Mar allaali iyo marka mu'miniintu inta ay qaarkood dhaqaaqaan gaalo faraha ay isu dhiibaan oy tala wadidiistaan oo gaal inta ay soo raacaan ay mu'miniinta inteeda kale sida taasi dhacdo, unbay muslimiintu adduunyadana ku dulloobaan, diinkoodiina maana baaba-ah. Tii baa laynooga digayaa. Qof ahaan waa laynooga digaya, qof uuna ha noqonin weliya alkaafiriina duuni lmu'miniin. Arrintaas ka fiiri, inaad mu'miniinta aad intaad aad ka indhataagto Aada sadiiq hoose iyo waday iyo saaxiib khaasa oo mustashaara. Adduunyada hadda aynu ku nool nahay waa adduunya cajiiba. Gaalada dadkan dowladaha muslimiinta sheegtay intooda badan, ama kulliba aan dhaho kulliba, madaxweyne kasta wuxuu leeyahay la taliye xafiiskiisa ku leh, xafiis kusii guda leh oo gaal ah oo la yidhaha la taliyaha dhinaca siyaasadda, dhinaca fulaanka. Intaasoo la taliyahda mid keliya ma yay leeyihiin oo wada gaala ah. Muslimiinta kuma kalsoona dalkiisa. Intaasoo aqoon-yahan baa joogta, intaasoo yani waxuu doonuu ka helaya dalkiisa oo daacad u ah. Haddana gaal buu u yeedhanhayaa intuu mishaar yani aan caqli kafooqa siiyo. Yuu leeyahay, maxaa kaala quman? Taas mar hadday dhacdo, dee gaal maxaa kaala quman markii la yidhaaho oo shaydaan guri kusoo xariisato, adiga Allah kala go'de, shacabkaagiina waad khayaantay. Maxaa yeele shacabku ma ogolinayaan xafiiska uu fadhiyo ajnebi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada ha ka dhiganina awliyaa'a ee saaxiibo khaas ah min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Yani gaalada muminiintiina aad yani intaad ka tagtaan aad gaaladii soo soka marsataan, gaalo awliye ahoo khullaso ahoo aad gaar ka dhigataan oo muslimiinta ka sokaysa, taa ha samaysanina. Saa hadday dhacdo, su-aashana laydin weydiinay, idinku ka jawaabe: aturiiduuna, ma waxaa doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, alla inaad u samaysaan, calaykum dushiina, suldaanan, xujo iyo gar, mubiinan oo cad, oo inaad ciqaabtiisa intaad mudataan inuu idin cadaabo, taa inuu Rabbi gar u helo cadaabkiina ma uu doonaya, laakiin idinku aada sajilataan. War ma taasaad doonaysaan? Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.